Ninka la yidhaahdo kutubta tawaariikhda waxaa ku yimid taariikhu Baqdaad iyo taarikh Dimashq, Siyar Aclaam Nubalaa iyo Abu Xaatim Alraazi baa laga warinayaa. Wuxuu ka warinayaa Cabdat bnu Sulaymaan Almarwazi. Wuxuu leeyahay ciidan yar baanu ahayn, waxaa nala socday ninka la yidhahdo Cabdullahi ibnu Mubaarak. Cabdullahi ibnu Mubaarak waa ninkii muxadidka ahaa, faqiiha ahaa, mujaahidka ahaa ee uu yidhi Ibnu Xajar caleyh raxmatullah: ijtamacat fiihi khisaalu lkhayri kulluha. Wax khayra hadduu jiro arrimihiisu isagay ku kulmeen buui. Sanadna wuu duuli jiray oo furintuu tegi jiray, sanadna wuu xajin jiray. Ninkii nooca ahaa baa nala socday buui. Markaanu ciidamadii Ruum iska qaabilay oo cadowgii aan iska hor nimid oo labadii saf iska hor yimaadeen, ayaa nin baa soo baxay gaal ah oo cadowga ka mid a. Markaasuu yidhi: yaa ii soo baxaya? Baraas baa la yidhahdaa. Intaan laysku bilaabin, nin baa soo bixi, mid baa u soo bixi, haddana mid baa soo bixi, mid baa u soo bixi. Saddex markii la ismariyaa dagaalku bilaabanayaa. Marka cariyaa soo baxa buuhi. Nin baa u soo baxay buuhi, muslima, wuu dilay buuhi. Ku kala haddana ka damidoo soo baxay, wuu dilay buuhi. Ku saddexaad baa soo baxay buuhi, isagana dhulkuu dhigay buuhi. Saddexdii markuu dhulka dhigay oo gaaladii wuxuu soo baxa la waayay, nin damboo soo dhaqaaqa la waayay, ayuu isagu cari yidhi. Marka cariyaa soo baxa, nin baa soo baxay buuhi, gaaladii ka mid a. Saa laba markii la isdhaafsaday buu u cararay. Markuu cararay buu daba dhigtay. Cabbaar hadduu eryahay, isagana dhulkuu dhigo, wuu dilay. Ninkaa wacdaraha geystay yaa la isugu yimid. Marka ciidankii waa lagu soo ururay. Ninkii haddaan fiiriyabaa wacdarahaa dhigay Cabdullaahi Mubaarak waaye. Markay dadkii ku soo urureen, wejiguu qarsanayaa, marka gacantu wejiga ku qarsanaya si aan loo garanin. Intaan gacanta qabtay baan wejigii ka leexiyey buuri. Markaasaa wuxuu yidhi: wa anta yaa Camru, wa anta yaa Abaa Camrin miman yushanicu calayna. Oo Abuu Camarow, adiguna dadka na ceebaynaya, na fadeexaynayaad ka mid tahay miya? Maxaad ii fadeexayne? Maxaad ii fadeexayne? Muxuu diidan yahay? In camalkan qaaligee qiimaha badan iyo Cabdullaahi Mubaarak laysku xidhuu diidan yahay. Isagaa iskale sooma camalka, laakiin ha isku kay xidhina waay. Marka saasay ahaan jireen, saasay ahaan jireen. Waxaa ka mid a amhilada ka mid a ninkii la dhihi jiray Maslamatu bnu Cabdilmalik, taariikh Dimashq sida ku timid, ciidan uu wato ayaa sidaasoo kaleeto dhufays gaaladu ku jiraan bay hareereeyeen. Dhufayskii baa la geli waayey, waa la rafaaday, muddaa meesha la deganaa, fooddaa la gelin waayey. Markaasaa wuxuu yidhi: waryaa, meel yar baa marka ka duleesho dhufayska laga geli karaa, halis ah. Ciidankiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: waryaa, meeshaa isku maqiiqo yaa oo halis isgeliya, xal kale ma haynee. Nin baa marka soo baxay ciidankii ka mida, wuu galay. Markuu galayna iriddii buu ciidankii u furay, ciidankii dhufayskii bay galeen, waa la furtay. Ila isagaa sababuu noqday soo maaha. Markii meeshii la furtay ayaa ninkii ciidanka watay, Maslamata bnu Cabdilmelik, ayaa waxa wuxuu yidhi marka: ayna saaxibu naqbi? War ninkii godka iyo duleelka ka galee furashada sababta u ahaa aaway? Ninkii baa lalaayay, ninkii guushan sababtu ahaa halista galay aaway? Famaa jaa axadun xataa naadaa maratayni aw alaatan aw arbaca. War ninkii aaway? War ninkii aaway? Waa dhawaaq. Markii dambe uu dhaariye oo yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariye, yani issheeg. Markaasuu soo baxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ana yaa amiira almu'miniina saaxibu naqbi, aakhidun cuhuudan wa mawaahiiqan halaatan. Waad issheegi, laakiin saddex baad ballan iga qaadi, saddex baad ballan iga qaadi. Maxay yihiin? Laa tusawidu ismii fii saxiifa, walaa ta'muruu lii bishay, walaa tashghaluunii can amrii buuri. Saddexdaa iga ballanqaad. Magacayga waraaqha ku qorina, diiwaanka ciidanka yaan lagu qorin. Midda labaad weeye, wax xoolaha ii amrin, hawshaa Ilaahay aan u hayay jihaadkana ha iga mashquulinin. Saddexdaa ma iga ballanqaadi? Haa buu yidhi. Sidii buu marka isku sheegay. Markaa wixii ka dambeeyey, ninkii Maslama ciidanka watay wuxuu dhihi jiray oo ku ducaysan jiray salaada gadaasheeda: allaahuma ajcalnii maca saaxibi naqbi.
Ilaahow ninkaa la jirankiisa iga dhig, kaa ilaahu i raaci. Soo nin qaaliya maaha, magac ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu guul u soo hoyo islaamka, naftiisa u huro, dhiiggiisa u huro, wax walba Ilaahay dartii u bixiyo, laakiin ma rabo in la sheegsheego.